Runtii caawa, maxaa la yidhahda, isu imaatinkan waa isu imaatin orientation ah, waa isu imaatin hanuunin, maxaa la yidhahda, bulsho ah, gaar ahaan hanuunin dhallinyaro. Maxaa la yidhahda, waxaa isku soo dubarideen oo, maxaa la yidhahda, qabanqaabadiisa lahaayeen dhallinyarada, yacni, maxaa la yidhahdaa, baraha bulshada caanka ah, gaar ahaan social media caanka ka ah, gaar ahaan, maxaa la yidhahdaa, TikToka, si gaara, maxaa la yidhahdaa, gabadha walaasheen, maxaa la yidhahdaa, Xafso iyo mataqaanaa tiimkeeda oo ku naaneysan dabcan Xidigta Hodan, waa ayada soo ma. Runtii, maxaa la yidhahdaa, yani tiimkaas oo mataqaanaa yani hormuud u ahaayeen, waxayna maalmahan, maxaa la yidhahdaa, wadeen baraarug bulsho oo mataqaanaa la xiriiro xagga mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, nadaafadda iyo maaragtay, maxaa la yidhahdaa, yani bilicda magaalada inay qayb ka qaataan. Waa runtii dareen aad u wanaagsan, waana biseel runtii la soo gaaray. Waxaan ku faraxsannahay in, maxaa la yidhahdaa, dhallinyaradeennu mataqaanaa dareenkaas wadaniyadeed, maxaa la yidhahdaa, iyo isxilqaankaas inuu galo, yani wax weyn waaye runtiina. Maxaa la yidhahdaa, waxay arkeen in, maxaa la yidhahdaa, yani hor u socod wanaagsan iyo mataqaanaa dowladnimo iyo qarandhis wanaagsan ayay, maxaa la yidhahdaa, dareemeen dhallinyaradu. Marka, maxaa la in doorkoodii iyo, maxaa la yidhahdaa, kaalintoodii inay mataqaanaa guryaha la joogaan ama ay, maxaa la yidhahdaa, yani ay dareemeen. Marka doorkii iyo kaalintii ay qaateen way ku mahadsan yihiin, waa ku ammaanaynaa. Anigana, maxaa la yidhahdaa, maadaama ah guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir, qof kastoo dhallinyaro ah oo, maxaa la yidhahdaa, wanaag ka shaqeeyana, maxaa la yidhahdaa, wanaaggaasaan mataqaanaa ku bogaadinaynaa, garabna ugu nahay. Qof kastoo, maxaa la yidhahdaa, waxaana fiicnay ka shaqeeyana waxa waaye waa ka waaninaynaa. Marka caawa waxaan u soo baxnay inaan mataqaanaa fariin, maxaa la yidhaahdaa, yacni dhallinyaradaas wanaagga iyo samaanta ka talinayso inaan, maxaa la yidhahdaa, fariin mataqaanaa salaan ah ka gaarsiino duqa magaalada Muqdisho, ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo runtii, maxaa la aad u bogaadiyey, maxaa la yidhahdaa, ballan qaadayna inuu dhallinyaradaas maalin maalmaha ka mid in, maxaa la yidhahdaa, howlaha iyo kaalinta ay wadaan inuu mataqaanaa gacan ka geysan doono. Sidoo kalena hadduu Ilaahay yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, wixii mataqaanaa yani agabka hadda, maxaa la yidhahdaa, yani qashinka lagu guro iyo waxyaalahaas oo dhan oo, maxaa la yidhahdaa, gobolka mataqaanaa isticmaal iyo shirkadda mataqaanaa nadaafadda intuba in, maxaa la yidhahdaa, yani baaq guud oo mataqaanaa in, maxaa la yidhahdaa, in dhallinyaradaas gacan la siiyo. Marka inahaasoo dhan aan, maxaa la yidhahdaa, u imaanay ee inaan dhiiro gelinno dabcan.
Waaya guddoomiye, dhallinyaradu waxay door muuqda ku lahaayeen xasilinta iyo ammaanka caasimadda iyo ololihii garawaaga, ololaha nadaafadda inay maanta u soo baxaan oo magaaladooda ay quruxsadaan, maxay ku dhigan tahay?
Sidoo kale dhallinyaradu waxay qayb ka ahayeen, adaa hadalka, maxaa la yidhahdaa, yani dhameeyebe, maxaa la yidhahdaa, difaaca dalka iyo midnimada, la dagaalanka, maxaa la yidhahdaa, cadowga damaca iyo damaca guracan iyo dhagarta Yuhuudda diidmadoodana dhallinyaradu waa u taagnaayeen. Caawana runtii, maxaa la yidhahdaa, fariintaasna, maxaa la yidhahdaa, fariimaha waa isku jireen: fariin nabadeed oo, maxaa la yidhahdaa, mid nadaafadeed, fariin, maxaa la yidhahdaa, yani mataqaanaa difaac dal. Intaas marka way ka wada shaqaynayeen dhallinyarada. Marka waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada inta kale ee, maxaa la yidhahdaa, yani social media influencerska, waxaan leenahay walaalayaal, adinkuna mataqaana dad wanaagsan.